Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Passage 22 waa sheekadii 22aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa ciwaan oo ah A Glass Envelope, waa baqshad quraarad ah. A glass envelope. My daughter Jane, gabadhayda Jane, never dreamed, marna ma aysan ku riyoonin, of receiving, inay ka guddoonto, a letter, warqad ama waraaq, from a girl, gabar, of her own age, oo ayada la da' ah ama da-deedu kale ah, in Holland, ee dalka Holland. Last year, sanadkii tegay ama hore, we were traveling, waxaynu ku safraynay, across the channel, channelka, channel, and Jane put, waxay dhigtay, a piece of paper, cad ama gabal warqad ah, with her name, oo magaceeda wata, and address, iyo cinwaankeeda, on it, ayay warqadii ku duldhigtay, into a bottle, ayay qarsho ama dhalo dhex gelisay. She threw, waxay ku tuurtay, the bottle, qarshadii ama dhaladii, into the sea, badda. She never thought of it again, marnaba dib ma aysan ugu fikirin warqadii meesha ay ku riday ama envelopekii. But 10 months later, laakiin 10 bilood oo dambe oo goor dambe ah, she received, waxay haleeshay ama guddoontay, a letter, warqad, from a girl, ka timid gabar, in Holland, ee dalka Holland. Both girls, labada gabdhood, write to each other, waxay isu qoraan midba midda kale, regularly now, hadeertaan si joogta ah. However, si walba haatee, they have decided, waxay go'aansadeen, to use, inay isticmaalaan, the post office, xafiiska boostada. Letters, warqadaha, will cost, waxay qiimahooda, a little more, in yar aana badnayn ayay qiimaha ugu fadhi doonaan, but, laakiin, they will certainly travel, sida hubaashii ama xaqiiqda waxay u safri doonaan, faster, si ka dheereyso tii hore. Passage 22 waa sheekadii 22aad. A glass envelope waa boqshad dhalla ah ama quraarad ah. My daughter Jane, gabadheyda Jane, never dreamed of receiving, marna ma aysan ku riyoonin inay ka guddoonto ama ay ka hesho, a letter, waraaq, from a girl, gabar, of her own age, oo ayada da-deeda ah, in Holland, ee dalka Holland. Last year, sanadkii hore, we were traveling, waxaynu ku safraynay, across the channel, channelka ayaynu ku safraynay, and Jane put, waxay dhigtay ama gelisay, a piece of paper, cad ama gabal waraaq ah, with her name, magaceeda wata, and address, cinwaankeeda, on it, warqadii dusheeda, into a bottle, ayay qarshadii dhex gelisay ama dhaladii. She threw, waxay ku tuurtay, the bottle into the sea, badda ayay ku tuurtay. She never thought of it again, marnaba ma aysan dib xitaa uga fikirin. But, laakiin, 10 months later, 10 bilood oo goor dambe ah, she received a letter, waxay guddoontay waraaq, from, ka timid, a girl, gabar, in Holland, joogto dalka Holland. Both girls, labada gabdhoodba, write to each other, waxay isugu qoraan ama isugu qoraan midba midda kale, regularly, si joogtaa, now, hadeertaan. However, si kasta haato, they have decided, waxay go'aansadeen, to use, inay adeegsadaan ama isticmaalaan, the post office, xafiiska boostada ee warqadaha laisugu diro. Letters, warqaduhu, will cost, waxay ka qiimo ahaan doonaan ama qiimahooda ku fadhi doonaan, a little more, in badan, in yar oo aanan badnayn, a little more. But they will certainly, laakiin sida hubaashii ama xaqiiqdii, travel, waxay u socon doonaan ama u safri doonaan, warqadahaas u tegi doonaan, faster, si ka dheereyso sida kuwii hore oo kale. Comprehension phrases, fahanka kooban, and composition, curiska. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, not more than, ana ka badnayn, 55 words, 55 eray. When did Jane cross the channel? Goormay Jane goysay channelka? What did she throw? Maxay ku tuurtay, into the sea, badda? What did it contain? Maxaa ay ka koobnaayeen ama ka koobneed warqadii meeshaas ay geliso ama ay ku tuurtay?
What did she receive 10 months later? Maxay guddoontay ama haleeshay toban bilood kadib? Do they write to each other, ma waxay soo qoraan midba midda kale, regularly, si joogta ah, now or not, hadda mise maya? Do they send, ma waxay isugu diraan, the letters, warqadahooda, by post, boosto, or do they send them in bottles, mise waxay isugu diraan qarshooyin ama dhalooyin?
Improve your pronunciation. Improve your pronunciation.
Passage 22. Passage 22. A glass envelope. A glass envelope. My daughter Jane never dreamed of receiving a letter from a girl of her own age in Holland. Last year, we were traveling across the channel, and Jane put a piece of paper with her name and address on it into a bottle. She threw the bottle into the sea. She never thought of it again. She never thought of it again. But 10 months later, she received a letter from a girl in Holland. Both girls write to each other regularly now. However, they have decided to use the post office. Letters will cost a little more, but they will certainly travel faster. Comprehension, praise, and composition. Answer these questions in not more than 55 words. When did Jane cross the channel? What did she throw into the sea? What did it contain? What did she receive 10 months later? Do they write to each other regularly now or not? Do they send their letters by post or do they send them in bottles?
Thanks.
Alif la kordhabay, alif loo.